Okay, waxaan ka hadlaynaa lacagaha maalin walbaba lasoo dhigo, new listing of MEXC. Waxaa kaloo ka hadlaynaa dadka qaar ee su-aalaha ka qabo Polymarket, khaasatan cryptada. Mida idin weydiina, Bitcoin hadda 15 minute waaye, soo maahan? 15 minute kan fiiriyaa. Haddaan dhaho suuqa up buu tagayaa, oo qofka maanta BTC iibsaday caadi fiiriya, qofka maanta BTC iibsaday ama trade gareynaya wuxuu u trade gareynaya lacagtan inay kor aado soo faa'iido uga helo. Adigana Polymarket imaata, waxaa dhahda up, lacagtan kor bay tegaysaa, labadeeda boqolaan qaadanaa within 15 minutes. The difference u dhexeeya adaa kaa rabaa, comment kusoo qor ya. Oo hadda qofkani wuxuu dhahay 15 minutes kadib suuqan up bay gaaraysaa, 200 baa helaya ya Polymarket. Qofne brokerkiisu furtay Binance, buy dhahay oo ama trade u galay, oo wuxuu ka galay boqol iyo xoogo, take profit wuxuu dhigtay 108 oo kaleeto, ama halkanaba take profit dhigtaba bahalkii boqol iyo bahalkii iyo 640. Haddana waxay maraysaa 640 dhigtay, haddana waxay maraysaa iyo 670. Lama refresh aan dhaho, way ka hooseysaa, 660 ay maraysaa. Marka the difference adaan kaa rabaa. Marka hadda BTC up ayba noqoto, haddaa labadeed boqol aba heli lahaa, markaasaa geli lahaa. Downka waaba iska badaaba, oo laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan downka short sell waa futures, waa xaraam waay. Downka iska badaaba, down waxaad haysanin baad hoos u diraysaa oo kale kasoo qaad. Laakiin upka maxaa diiday? Wadaada labadeed boqol baan heli lahaa ya. Downka dadaaba aaminsanba inay futures oo kale ay taho kale. Marka commenti kusoo qora, asxaabtiina gaarsiiya, subscribe gareeya, challenge-ga hanoo socdo. The Fed decision waxaa la taagan yahay bisha December 10-keeda, wax yar baa ka harsan bil. Waxaa la jari doonaa dadka aaminsan yihiin. Dad baaba hadda aaminsanba 50 basis point in la jari karo. Haddaad aaminsan tahay, tradekaas sii gal oo bil gudaheeda $100 iskaga tuur, aad helaysaa. Haddaad 25 aaminsan tahayna, waa sugi kartaa. No change dad baa aaminsan, saddexdaada boqol baad helaysaa. Even xataa waa no baa dhihi kartaa 25 basis point, adaa go-aanka iska leh. Haddii ardayda iskuulka ka mid tahay, chapter waxaan sameynay Gecko Terminal lagu taxliilinayo. Taxliilinta Gecko Terminal chapter dhan baan sameeyey, oo waxaan hoos dhigay chapterka Binance. Binance waa in arman ka hormariya, Binance yaa dhex dhigay. Wax badanaa ka baranaysaan chapterkaasi, maadaama hadda zaaid hadday coinkani coinanka maanta galnay ka mid tahay. Coinka maanta zaaida loo qadeeyey iyo coino kaloo fara badan. Haddaay wuxuu tagay ilaa iyo market capkiisa wuxuu tagay ilaa iyo saaka sideed buu kasoo tagay, sideed ilaa iyo wuxuu tagay 38. Haddana short sell u galnay, oo labada dhinacba dee buy long iyo short baa loo galay. MEXC yaalaa. Dadka qaar shortka way aaminsan yihiin inay futureska xaraam tahay, laakiin Gecko Terminal waa website asaga keligiis la isticmaalo. Soomaalida inta ugu badanna ay aqoon badan u lahayn awoodda website-kan uu leeyahay Gecko Terminal. So chapter dhan baa idinkaga sameeyey. Hadda ardayda ka mid tihiin, website-ka hala tago, hala daawado. Saddex, suuqa guud maantay waxa looga qaday keliya waa short sell waay, long position ma ahayn, waa short iyo DCA. Maanta suuqa maxaa loo qadeeyey? Waa short oo ah hoos in loo diray, short position inta ugu badan keliya lacagihii haddaa markii laga reebo, iyo DCA, lacagaha daatay DCA in lagu sameeyo DCA. Labadaasay maanta suuqa ahayd iyo hal iyo laba labadoo lacagood, sida hadda lacagtan oo kale laabisa maanta si fiican ugu qadiinay. Aada u faraxsanaa, aad bay u kacday, like literally candleo qurux badan ina siisa maantay. Even 5 minute candle haddaa tagno, aad bay u qurux badneed maanta. Waxaa waaye coinkii dee naga farxiyey from 8 milyan ilaa soddon iyo xoogoo taga waa maantay, from sideed ilaa soddon iyo xoog. Arday badan baa ka qadaysay groupka xataa waa arkaya hadeertaan ardayda qaar ilaa iyo coino kaloo fara badan. Even xataa ardayda qaar inay saarnaayeen, dhahayeen intaasoo x aan ka helnay, like dadka qaar saddex x, 33 x.
Intaasoo percentage bay ka heleen, way saarnaayeen qaybta. Even xataa lab arday badan baa saarnaayeen. Ana xataa waa la saarnaa, weli kama degin. Ardayda qaar haddaayan arkaa inay soo dhigayeen oo kale coino fara badan, 25 cent ilaa 40 iyo xoogo. Marka waxaan ka codsanaa sidoo kale Telegramka inaad follow garaysaan ee dhammaantiina Telegramka iskuulka uu leeyahay. Haddii intaasaan ka gudbo, hadda Gecko Terminal waxyaabaha faa'iido uu leeyahay waxaa kamid ah, horta faa'iidooyinkiisa tiradoo ka batay, lama soo koobi karo, faa'iidooyin fara badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tusaaloo kaleeto, hadda hoos haddaa u baxno dhanka bidixda, scorekaasi qofkii fahmo, ardayda iskuulka haddaa tihiin, login aa leedihiin, websiteka galaysaan, login aa leedihiin. Login markaa dhahdaan, chapterkaas aad ku arkaysaan. Wax yar suga. Login emailkaada passwordkiina gashanaysiin. Chapterka waxaad tegaysaan Gecko Terminal ayaa tegaysaan, chapter dhan waaye oo Binance oo ka hooseeya, casharo badanaa lasoo gelinaya. Waxaad ku arkaysaan scorekaasi habka loo taxliiliyo, tusaaloo kaleeto habka loo taxliiliyo Go Plus Scan, habka loo taxliiliyo tokenka, looga taxliiliyo tokenkii markaa shaashad saaran, riskigiisa iyo attention itemka iyo taxliilinta coinka wuxuu yahay from A to Z. Labo, waxaa kaloo baranaysaan DeFi scanner, qaabka u shaqeeyo, lacagta lagu taxliiliyo, lacag walba markaas aad trade garaynaysid, scorekay siinayso, taxliilinta lacagtaasi, faa'iidada iyo khasaarada ay leedahay, faa'iidada khasaarada ay lacagtaasi leedahay chapterkaa ku baranaysaan waaye. Labo, DeFi scan intuu soo baxayo iyo Honeypot. Honeypotkana sidoo kale qaabka loogu taxliiliyo lacagtaasi, riskigeeda iyo faa'iidadeeda, iyo DeFi-gana sidoo kale. Ha furmo wax yar, qadka yar xun, aan yara sugeynaa. So marka iyo waxyaabo kaloo fara badan lama soo koobi karo, transactionadii hadday noqoto, holderska hadday noqoto, Akramkii hadday noqoto, Soomaali iskuul keliya laga barto, Akram oo iskuulkeena. Labo, hadday noqoto Akram markaan kasoo noqono, top traderskii taxliilintooda meesha laga baaro, Bubble Mapkii hadday noqoto meesha laga baaro, even xataa xogta Bubble Mapki ka keenaya waa Bubble Map, websiteki Bubble Map ahay. Iskuul keliya laga bartan iskuulkeena waay. So DeFi-gaan tagno, weli wuu furmayaa. Taxliilinta scanka DeFi-ga meesha hadda aan joogno waa scanner waaye, qaybta DeFi-ga, qaybta scanka waaye. Lacagtaas inaan scan gareyno, aan ka helno xog fara badan. So let me wait inuu soo baxa laga yaabaa. Marka lacagtii dhinacyo fara badan inaan ka fiirino, Bubble Mapki inaan ka fiirino, Akramki inaan ka fiirino, from technicalki to fundamentalki, lacagta waxay ku saabsan tahay, everything oo coinkaasi looga baahan in laga ogaado. From on-chainki hadday noqoto, viewga on-chainkii iyo off-chainkii, labada dhinacba inaan ka fiirino lacagtii. So even xataa on-chain haddaan rabno, off-chain haddaan rabno, iyo visualizationka xataa qofkii u baahan inaan coinkii visualize ku sameyno dhinacyadiisa kala duwan iyo xogihiisa kala duwan. Akoonkeyga markaa ka gala, akoonaa ka furnaysa dhammaantiinaba. Intaas markaa ka gudubno, qodobadaas muhiimsanaay. Cabsida suuqa waa iska normal, cabsi badan kama jirto, iska normal. BTC meel fiican ay maraysaa. Sidoo kaleetana waxyaabaha kale oo aan la yaabo waxaa ka mid ah website kale maanta aan kusoo darno waa Oriel Insights. Oriel Insights lacag badanaa laga helaa asagana. Sidoo kale chapterka waxaan ku xijin doonaa bonuseska extrada ah. So asagana chapter aan u sameyn doonaa, tool extra tools chapter aan sameyneynaa oo aad ku baranaysaan website-yada sida hadda Oriel Insights iyo website badan oo insights detail soo bixiyo, tokeno fara badan laga helo. Hadda tokenada laga helayo kale hadda aan si fiican uga qadeen waa Birdka oo kaleeto, Ali oo kaleeto, Usual oo kaleeto iyo lacag kaloo fara badan. Hadda infar xataa fiiri, Nomia waa saarnay saaki la hadirtaan, Nomia xataa, Nomina iyo lacag fara badan inaad yacni halkaana ka helno iyo website-yadan, website fara badan. Intaas markaa ka gudubno, Polymarketna jawaabteeda waa idinka sugayaa. Dadkii dhaafsiiyey fursadda up iyo down, fursadihiina dhaafsiiyeen, idinka rabnaa. Suuqani labadii jiho dhan ku aadi karo, waa very tough situation. Hadday 200 ay ahayd, haddana waa 100 iyo xogo. Downku waaba isla garana, xaaraan waa dhigi kartaa. What about up? Qofka up dhahay Bitcoin iyo qofka buy dhahay farqiga u dhexeeyo, bal commentiga isku jafjafa, bal idinka isku cagaha iska garaac. Ani I don't care, ani waxaa aaminsanta, ani wax maiga gelin, laakiin idinka qalbiyadiina waxa ku jiro bal commentiyada kusoo qora. Qofka hadda tusaalo kale buy waa adoo buy dhaho kale, up dhahay, kor bay aadaysaa oo haddaay labadii boqol bay maraysay iyo something, iyo qofka dhahay down bay downka xaaraanba iskaba dheebo, up iyo qofka dhahay buy maxay ku kala duwan yihiin?
Waa haddaba ani buy dhahoya, waa kan hadda buy trade, waa isku mid kale. Bal idinka rabaa markaa kasoo noqdo. Trump wuu soo noqday dalka Mareykanka. Welcome back Trump, xaafadda kusoo noqo. IOS IO ISO 20022 ayadan waxay bilaabanaysaa shaqogelinteeda November. November ayay shaqogalayaan 22-deeda. Haddii ardaydaa ka mid tahay, chapter dhan baa jiro oo lacagaha IOS ta ka shaqeeyo Swift, website-ka kala soconaysaa. Labo, lacagaha projectyada oo DeFi-ga ah oo ka shidnay social media. Aster waan haysanaa, VSS long term investment ku jirnaa. Avantis waa lacagaan ugu jecelnahay aan sugayno inay dhaqaaq fiican noo sameyso. River sidoo kaleeto, Kamino sidoo kaleeto, Turtle sidoo kaleeto, Jupiterna sidoo kale. May labadan waa long term investment waay, kuwaana waa short term inaan wax ka sugno inoo dhaqaaqaan. Asterna waa long term aan ku jirnaa. VSS Financena sidoo kaleeto, markaa faa'iido ka helna waa iskaga bixinaa. So adiga lacagaha mid ka mida ma haysataa? So markee waa kaasaa qaybtaasi, I hope inaa fahanteen. Labo, lacagahani market capka projectyada RW by market capitalization. Okay, Ondo waa long term waay, Pendle waa long time, Bloom waa long time, Cbull waa long time, STB waa long time. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah, fiiriya, ani aan la yaabo dadkaa dhihi doon hadhow, "Hey, fursadda ay dhaaftay coinkan." Imagine STBL oo market capkeeda ka yar yahay 50 million, hadhow markay 5x sameyso, qofkii 1000 ku tuuro, 1K ku tuuro, faraha ka qaado. Ya 1K qofkii ku tuuro faraha ka qaado, ee hadhow 10x sameyso ama 5x sameyso, 5 times 5 times 1K waa 5K waay. Fiiriya, anidaas waa marka ana hadda portfolio badan haynaa oo lacaga badan portfolio. Aniga hadda waxuuna lamaan 2K na ku tuurno tan, tusaale oo kale lacaga low market capka ah, usual oo kale 2K na ku tuurno, agent oo kale 2K 2K, adi even 20,000 haddaa afar shan lacagood ku dhumino, even tan xatir oo mid ka mid ah na sii 10x, that 20,000 keena way noo soo noqotay. Saddex ka mid ah haddee 10x noo sameeyo ama 5x, lacagtan way badataba, because of the haddii oo 2K times 5 la dhaho meeqa waa? 10K. 10K times 3 haddii loo 30K waa 30,000 profit aa fadhinaa. Kuwa kale hadday khasaara xatir, risk management waalana isticmaalnaa. So let's say kale portfolio hadday tahay 30K aan ugu talagalay low market cap inaan maal gashto oo shan coin, 10K xatir shan coin haddaa geliyo, shantaas laba ka mid ah hadday dhimato, inta kale x ii sameyn, I'm still in profit. Taas waxaa la dhaho balance portfolio, portfolio balance garaysan waayo oo lacagaha low market capka, kama hadlaya BTC waxyaabahaas. Saddex, lacagaha market capkooda under 500 ay tahay kulligooda, kuwaan aniga waa ka gaabsanaya unless lacagta ay low market cap tahay. 200 waa high market cap. Aniga Falcon oo kale yes, Zora no, Zora 1x ka badan kama sugi kari. Falcon oo kale yes, OG Labs yes, ama Zero G Labs oo kale yes, 5x waa ka sugi lahaa, 1 billion market cap ay u qalantaa. Kaito haha 50 50, 50 50 50 50. Saddex, Klarna coin of the day. Let me see Klarna hadda qiimahu marayo. Let me see qiimahu marayo by market cap. Bal meeshuu aadaa aragna Klarna. Weli waa daataya, really? Saaka meequu maraya? Okay. Okay, ani horta maba gelinaya, laakiin still horta coinka meelaan oo dhiga, meelaan oo dhiga, meelaan oo dhiga. Insha Allah waa usoo noqonaynaa, muuqaalo kale aan uga hadli doonaa, muuqaalo kale aan uga hadlaya, usoo noqonaynaa. Okay, Oriel Insights hala follow gareeyo website-kooda. Ardayda iskuulka haddaa ka mid tahay iyo haddaada ka mid ahaynbo, follow gareey Twitterkooda, waa kana, follow gareey website-koodana. Casharo badanaa ka sameyn doonaa qaabka Looga faa'iidaysto waxyaabaha ku jiro coinanka maalinta dhaqaaqay gainerska. Ah, maanta anigu kuwan kama faa'iidaysan, been ma fiicno, kama faa'iidaysan maanta. Tan way dhaaftay, icena sidoo kale way dhaaftay because maanta coino kala saarnaay. Tanna way dhaaftay, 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 kulligood way dhaafeen maanta. Kama qadeynin, been ma fiicno, waa i dhaafeen kuwan. Kuwa kale sida hadda ku jiray Labs iyo kuwa kala saarnaay maantay. Labs iyo kuwa kale aan madax ka saarnay. Marka Labs hadda 21 ay maraysaa, way soo noqotay, correction ay samaysay. 18 hadday maraysay, 16 ay tagto, way soo noqotay. So trade kale long position au gala waay. Coinka xataa hadda waa geli kartiin. Literally 16 ay tagtay ee kasoo noqotay, haddana 21. Fortygeeda inay ku noqota rajeynaa, zonekii ay kasoo noqotay inay ku noqoto 35 40, halkaasaan u diray. Ani I don't care, lacagta ka faa'iiday unbaa dib ugu celin haddaan rabo. Okay, kuwan way dhaafeen. Adi mid kamida ma ka faa'iidaysta? Aniga maya. Labo, Mega. Mega waxay samaysay token over subscriptionkeeda ayaa salekii wuxuu gaaray 27x. Wet waxay sameeyeen, waxay noqdeen first token sale on Jupiter platformkooda. Ondo Finance waxay sameysay on board oo ah financial oracle infrastructure. JP Morgan waxay sameeyeen tokenization oo private equity ah ee Kinex Fund Flow. Saddex, Kite waxaa lagu Kite oo Binance Alpha la geyn doono November 3deeda, hadduu Ilaahna gaarsiiyo November 3deeda. Kite Binance Alpha waa ka tiragaran kartaa, waad ka isticmaali kartaa. Sui oo native tokenkeeda laga list gareeyey ee Robinhood Exchange. C Y oo laga no Sui C oo Robinhood laga list gareeyey. So Robinhood haddaad isticmaasha waa trade garan kartaa. Mastercard oo acquisition sameeyey Zero Hash for $2 billion. Mastercard ayaa iibsaday Zero Cash, acquisition ayay sameeyeen. Saddex, Sui ayaa Kalshi la geeyey. Kalshi iyo Polymarket waa isku mid. So let me go to Kalshi. Cashar idin kaga sameynaya ardayda iskuulka inta Allah. Kalshi hadda haddaan tagno iyo Polymarket waa isku mid. Kalshina muuqaalo badanaa ka sameyn doonaa asagane. Kalshi iyo Polymarket. So let's say oo kale cryptaan rabaa. Crypto haddaan rabo, waxaan u baahanahay bear marketka ma rabiyo, waxaan u baahanahay, let's say oo kaleeto, all crypto dheh, all crypto dheh ama BTC oo kaleeto. BTC aa tegeynaa. So marka BTC haddaa rabtid Trump, whatever, Kalshi waa Polymarket oo kale. Polymarket sida loo qodayo ayaa Kalshi loo qodaya. So marka anaga hadda Polymarket haddaan tagno, refresh aan leeyahay. Labadan website muuqaalo badan aan idinkaga samayn doonaa ardayda haddaad tihiin iskuulka. So Polymarket iyo Kalshi labadooda waa isku mid. Bal hadda suuqani bal intee u diraa? Up ma u diraa? $3 helaya. Imagine haddaa down dhaho, suuqan wuxuu ka hoos mari doonaa 7600 wuu ka hoos mari doonaa. Geesnimo haddaa iska dhigo, qaybtan oo kale riskiga qaadanaysaa, maybe inay xaaraan noqoto because of down aa dhahday, suuqii hoosaad u dirtay. Laakiin up haddaa dhahdo, waa adigoo buy dhaho kaleeto. Buygaas haddaa dhahdid, boqolkaaga door $5 lacag waa mugdo kaagama darayso, cappuccino waay. $5 min 10 jeer haddaa samaysid waa $50 dee lacag weyso mugid. BTC way dhaqaaqday ah, 108,000 ay tagtay, 108,000 ay tagtay ah. That's a good news. 107,000 iyo xoogaa 800 ay tagtay. Candleka hadda soo yara taatay 108,000 ay maraysaa, wallah, ilaa 100. Wow, BTC way dhaqaaqday. Okay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah November 3deeda inaad sugtaan Kite. Labo, ZLabs oo sameysay announcement Leading 11 million funding ay sameysay Video Tutor. Saddex, waxyaabaha kale muhiimka inoo ah waxaa waaye Bird oo ayadan acquisition sameysay BTC. That's a good news. Iyo dadka Robinhood isticmaalo oo isticmaali karo si ka trade gareyn kara buy sell. Saddex, Solana oo maanta laga, Solana hadday noqoto oo maanta laga list gareeyay New York Stock Exchange bellka markii la xirayo. So Solana just ranked closing bellka markii stock marketka la xirayo Solana lagu dhawaaqay. Solana bellka markii la diminayo stock marketka. Coinbase oo maanta ku daray holdingkooda BTC 2772 BTC in Q3. Masha Allah, that's a good news. Q3 hadda wuu dhamaaday, Q4 aa la galay. Waxaa jira documentary oo laga sameeyey, documentary inaad daawataan muhiim waaye. TAO qofkii jecel YouTube-ka ayay taalaa. Ardayda maanta waa la wadaagay. TAO documentary hala daawado. TAO documentary one hour oo soconaya, caawa daawanaya aniga insha Allah intaana seexnin.
Now, looking back through history, big technology change passionate about.
Just classic Web 2.0 company, if you're going to provide a more
Is kind of following in Bitcoin's footsteps. And
So markay documentarygan TAO YouTube-ka waa ka daawan kartaan. Ardayda iskuulka daayadii hore la share gareeyey, hala daawado. Saddex, 2 weeks ka dhiman Bitcoin Amsterdam, anigana aadayna u badan tahay. Haddaa ardayda ka mid tahay oo Yurub aad joogtid oo aad aadi kartid Amsterdam, tikidkaya ku siinaya, meesha ku gal. Ila soo xiriir ama email isoo dir haddii ardayda iskuulka ah ka mid tahay dhigato ardayda iskuulkeena sharafta leh Xigmad Academy. Aniga tagi maayo because of iskuulkii baan dhisayaa, ardaydii VIP dan cashiro iyo challenge iyo waxyaabo badan u diyaarinayaa, iskuulkan howl fara badan ka wadaa. So marka way igu yara adag tahay Yurub inaan tago 3 maalmood xatir. Wallahi howl badan baan qabtaa, subaxii ilaa habeenkii aad baan u shaqeeyaa. So saacan inaan tago Amsterdam, Holland oo 5 days sii soco soo soco aaday igu adkaanaysaa because of waqtiga ayaa xiriiri u ah. Maxaa yeelay iskuulkii dhan baan dhisaynaa, waxyaabihii kala duwanaa iskuulka, hadday noqoto horumarka iskuulka, locationkii Xamar, cashiradii, tradekii, memecoinkii, futureskii, levelada kala duwan ee ardaydii tirada ka bateen iskuulka dhigato. Dad baa basic ah, dad baa intermediate level ah, dad baa VIP ah, dadkiiba isku dhex jiro. So marka bishii October baa 10 beri ka mashquulaan xanuunsanaay. So haddana arowana hadda inaan dee haddana 10 beri kale kasii maqnaado because of wax suurtagelaysa maahan. Waa kana hadda ardayda iskuulka waxay iskugu jiraan, ardaydeen iskuulka waxay iskugu jiraan dad basic ah, dad intermediate level ah, dad advanced level ah, dad investment keliya jecel, dad short term investment keliya sameeyo, dad spot trading bis sameeyo, dad swap keliya ku shaqaysto maanta dhan DEX-yadii joogo oo maanta dhan wax swap gareynayo. Dad waxaa jira new projectyada keliya ka qaraabto, dad waxaa jira memecoinyada bis ka qaraabto oo maanta oo dhan dhex fadhiyo DEX-iga, maanta oo dhan wax kala qabaninbo, shaqadooda keliya inay tahay DEX-igan inay ka qaraabtaan, ka qadiyaan, ka casheeyaan, iyo Axiom inay ka qadiyaan, ka casheeyaan. Arday baa ah wax kala fiirinin. Dad baa lacagaha presale-ada iyo dropyada bis ka qaraabto iskuulkan dhigto oo launchpadyada kala duwan, Buildbarn hadday tahay, lacaga badan oo hadda aan ka hadlaynay presale kusoo galay oo kulligood hadda fiiri. Haddaan tago Buildbarn, haddaan tago, waxaad arkaysaa lacaga badan oo presale dad kusoo galay ku jiro ka qadeeyey. Haddana dee meelaha presale-ada CoinList hadday noqoto, ardayda qaar hadda Republic ay ku jiraan, ardayda qaar hadda aan barayo presale-ada Republic ay ku jiraan. Launchpad, Falcon, Momentum, kulligooda, Sailor, Sahara AI, kulligood presale kusoo gala, for free ku heleen. Arday waxaa jiro futureska bis ka trade gareeyo, arday waxaa jiro Polymarket ka trade gareeyo, arday waxaa jiro web 3 projectyada bis ka qaraabto. Marka 9 10 qodob oo kala duwan bay ardaydeena yihiin. Marka waxaas oo arday baan gacanta ku haynaa oo mid walbaba wax uu jecel yahay, mid walbaba waxbaa u cad. Isku doog maahan. Haddana dadka traderskiya kala duwan, dadka qaar, traderada qaar, dad qaar day trading ay sameeyaan, dad qaar fundamental ay ku trade gareeyaan, dad qaar tools ay isticmaalaan sida AI-da, dadka qaar waxaan ku dhahay day trading waaye. Marka leveladii ardaydii baa ayako qof basic ah waxaad arkaysaa asoo basic ah investment bis jecel, qof waxaad arkaysaa advanced level ah oo maanta o dhan meme coin iyo futures ku dhex jiro.
Qof waxaad arkaysaa intermediate level ah oo just Polymarket bis ku shaqaysto. Qof waxaad arkaysaa new projectyada bis ka qaraabto, rag fara badan. Marka iskuulkeena waa number one school hadda oo dadka wax ka bartaan arawana markiina ardadii cidleeyo. Marka that's why howlo badan baan rabaa inaan sanadka inta ka dhiman iska dhamaystiro, and that's why waxaan rabaa ilaa December Bitcoinka Dubai ka hor inaan meel aadama rabo. Saddex, MEXC keliya laga qaraaban karaa maalin walba. MEXC keliya haddaa waqti gelisada xataa MEXC way soo post garayaan information fara badan. Marka nimayo, halkaasaan ku joojinaya update-kani. Haddaada weli naga mid noqon, welcome, nagu soo biir. Waa idin sugaynaa dhammaantiina. Mar walbana teamka la xiriiri kartaan. I know dadka qaar qiimaha way ku adag tahay. Discountkii wuu socdaa, 50% off. Qofkii discount jecel, 50% waay. I know dadka qaar qaaliga ku tahay, especially dadka Afrika joogo. Hadday qaali idin ku tahay, whatever level aa rabtaan, teamka la xiriira, discountka ka faa'iidaysta, 50% off waaye. So meel walba dunida ka joogtaan, khaasatan dadka Afrika joogo. Baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.